Xisaab iyo tiro laguma hayo, laakiin waxaan hubaa inay curyaan, agoon, masaakiin, rajo inta dhanba inay cabbeen. Marka insha Allah islaamaa dhihin.
Maanta waa maalin kale oo xiiso leh. Waxaynu ku guda jirnay maalmihii ugu dambeeyey biidhaaminta aan u sameynaynay Maamo Seynab Xuseen Kulow. Maanta oo soonka uu ku beegan yahay 28-ka bisha barakaysan Ramadaan, kuna astaysan 17-ka bisha Maaj 2026, waxaan maanta biyo gaarsiinay qayb ka mid ah xaafadaha xarada qaxootiga Xagardheer, biyahaas oo aada looga banaa xilli uu jiro kuleel aad u daran. Mar ay la hadlayeen telefishinka SBTV dadkii aan biyahan gaarsiinay, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Axmed, maasha Allah, Mama Saynab, Ilaahay miisaanka aakhira Allah kugu shafeeco. Biyihii waana soo gaareen, intaasoo masaakiin, intaasoo agoon ah, intaasoo curyaan aha cabti. Maasha Allah, miisaanka aakhirana Allah kugu qabo, beriga aakhira Ilaahay baxsi Allah kaaga dhigo. Maasha Allah, marka biyihii waana soo gaareen oo dadka walaalaha usoo dhiibtay.
Hadda biyaha inta maanta aan keenay mise qoysa ay cabtay?
Waa qoysas fara badanaa cabay, wax lasoo koobi kara ma aha, xisaab iyo tiro laguma hayo, laakiin waxaan hubaa inay curyaan, agoon, masaakiin, rajo inta dhanba inay cabbeen. Marka insha Allah islaamaa dhihin. Kulley soonka waa xiliga wax la sadaqaysto, waa bilooyinkan ahaan oo aayadaha Ilaahay iyo Qur'aankana lagu sheegay. Marka insha Allah sadaqadii wad iyo geera furatan Allah ka dhigo, miisaanka aakharna Allah kugu kabo insha Allah.
Liira maxaan joogaa Block 0 N6aan joogaa. Walaashay macaa, hadda kula laba biyahaadan aragnay, gacanteeda ka dhiibti walma waayto iyaa wal barakaysano. Allaha kasi o badan Allaha kasiiya. Maamuk Seyna Huseen Kulo asa haja asa magag ala jisakalla kiindo ayni heer Allaha kasi aiyay magan kala jisakalla gacanta wal qaada ma waayto. Maskiimo boqol Allah kiinka, maskiimo adaawad Allah kiinka qaada ad Allah kiinka qobada kasalaame.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka SBTV, xarada qaxootiga ee Xagardheer.